Muddo ka badan 60 sano, Soomaaliya waxaa markale la rajeynaya inay qaado tallaabo taariikhi oo doorasho qof iyo cod ah. Rajo dheer oo jiilal badan sugayeen kana tarjumaysa hami ah in codka muwaadinka noqday kan go'aamiya cidda hananaysa hoggaanka dalka. Bishan Diseembar 25-keeda, indhaha badankooda waxay ku wajahan yihiin doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo loo arko bilow ama tijaabo lagu cabirayo halkuu dalka ka taagan yahay qabashada doorashooyin dhab ah. Laakiin sidee loo doortaa golayaasha deegaanka? Maxay sharci ahaan qabtaan? Muddada xilka hayaanna waa imisa? Si aan jawaab uga helno su'aalahan, waa inaan marka hore fahanaa sida dunidu u maamusho doorashada heerka hoose ee dowladnimada. Marka caalamka la eego, golayaasha deegaanka waa lafdhabarta maamulka hoose. Inta badan dalalka, xubnaha golahan waxaa lagu doortaa doorasho toos ah, taasoo micnaheedu yahay in shacabka deegaanka ay si toos ah u dooran doonaan dadka matalaya. Qaabkan waxaa laga adeegsadaa dalal badan oo dimuqraadi ah, maadaama uu abuurayo kalsooni, isla xisaabtan iyo matalaad dhab ah. Sharci ahaan, golayaasha deegaanka waxay mas'uul ka yihiin arrimo si dhow ula xiriira nolosha muwaadinka: adeegyada dadweynaha, qorsheynta magaalooyinka, nadaafadda, canshuuraha deegaanka iyo horumarinta bulshada. Haddii ahaan lahaayeen adeegyada dadweynaha, qorsheynta magaalooyinka, nadaafadda, canshuuraha deegaanka iyo horumarinta bulshada. Dhammaan dhinacyadan waa heerka ugu dhow ee dowladnimada qofka si toos ah ugu taabato. Muddada xilliga golayaasha deegaanka badanaa waxay u dhexeysaa 3 ilaa 5 sano, iyadoona dal walba uu leeyahay sharci u gaar ah. Qaar ka mid ah waddamada, dib u doorashada waa loo ogolyahay xubnahan, halka uu kalena xad saaran yahay. Si kastaba haatee, dhammaan dalalka ma wada laha hal nidaam. Meelo gaara sida caasimada ama gobollada xasaasiga ah waxaa ka jira nidaam isku dhafan ama xitaa magacaabis dowli ah, sababo la xiriira amniga, siyaasadda ama xaalado gaar ah. Haddaba markaan fiirino Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, sawirka gebi ahaanba waa mid ka duwan dalalkaas. Sharci ahaan, gobolkan waxaa ku horgudban xaalad gaar ah. Maaha gobol si buuxda la mid ah gobollada kale ee dalka. Dastuurka Soomaaliya ee la isku raacsanaa weli si cad uma qeexin qaabka doorasho golo deegaan oo ka dhacday gobolka Banaadir, taasoo abuurtay mugdi sharci iyo su'aalo ku saabsan sida loo wajihi doono arrintan. Dhanka kale, aragtida dadweynaha maaha mid isku mid ah. Qaar ka mid ah shacabka waxay u arkaan doorashada golaha deegaanka inay tahay mashruuc madhalays ah, waxayna shaki weyn ka qabaan hirgelinteeda, iyagoo tixraacaya waayo-aragnimo hore iyo kalsooni darrada nidaamka. Arrinta ugu culusna waa amniga, maadaama qabashada doorashada u baahan tahay isu imaatin oo lay goobo codbixin, kuwaas oo arrimo si toos u taabanaya xaaladda amni weli jilicsan. Taasi waxay su'aal gelinaysaa in rajooyinka la muujinayo ay la jaan qaadi karaan xaqiiqda gobolka ka jirta. Adiga daawade, ma kula tahay in la qaban karo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir?